Inta ujeediin waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna.
Waxaan u malaynayaa labadan wiil inaad si fiican u garanaysaan. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed, isla markaana legend ah, Ilkacase Qays, boqorka rapka, iyo sidoo kale fanaanka halaasiga ah ee codka macaan ee la yidhaahdo Sharma Boy. Ugu dambeyn, waqti dheer kadib, ugu dambeyn way heshiiyeen. Kolley anigu ma garan karin sababtay u heshiiyeen, laakiin maanta waxaa arkaysaan Ilkacase iyo Sharma Boy inay heshiiyeen oo kiiskoodii lasoo afjaray. Mid kastana waxaa loo sheegay qaladka islamarkaana uu leeyahay. Ilkacase waa la eedeey, waxaa lahay: "Ilka Casow, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas ayaa leedahay, wiilkan fanaanka ee Sharma Boyna aa ka gashay." Sharma Boyna sidaas si lamid ah waxaa lagu dhahay: "Sharmow, waa qaldan tahay, qaladkaada waxa weeyaan sidan iyo sidan iyo sidan." Ugu dambeyna labadan fanaan mid kasta qaladkiisa wuu qaatay. Markaa shalay markay isdagaalsanaayeen, dad tiro badan ayaa ku dhex jiray oo aniga xitaa aan qayb ka ahaa. Caawa kolley sidaan dareemayno dee lama cid garan karta ma jirto. Hase ahaatee laakiin mar kasta wanaagga inaan door bidno oo wax islamarkaana muhiim ah. Haddii labada qof ay heshiiyaan, wax ugu wanaagsan ee islamarkaana qof muslim uu samayn lahaa ayay sameeyeen, maadaama Ramadaan ay soo dhexda, bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa nagu soo food leh maalmaha islamarkaana nagu soo foodle hadduu eebweyne karaala noqdo. Waxaa la marka war laba wiil oo walaalo ah, dhan markii la ay qaraabo ah baa tihiin, laba isku dhici karta ma tihiin. Qalad baa dhacay, waa isku dhacdeen, laakiin haatan waxaa la doonayaa inaad gacantisa gelisaan. Sharma waa hadlay, wiilkii legendka ahaa. Ilka Casana sidaa maqlaysan waa u hadlay. Waxaa leeyahay marka labada fanaan dartood dad baa isku dagaaleen. Dadka isku dagaaleen maanta inigana waxaan idiin sheegayaa inaa heshiisaan. Midda kale, social media waxyaalaha ka jiro ama fanaaniinta qaar ka mid ay sameeyaan ama dadka celebrityga ah, hadday noqoto tiktokerada ama hadday ay noqoto dhalinyarta kale youtubeleyda ah, si kastoo ahaato dadka micnaha celebrityga ah inta badan waxyaalaha ay soo gudbiyeen ma aan wax la rumaysan karo, mana aan wax runtii aad u qurux badan in micnaha aan rumaysta ay israaciso. Labada fanaan intay is haysteen waxaa dhacday in lala kala safto oo xitaa dagaalkoodii uu heer qabiil uu gaaro. Ugu dambeynta in Sharma Boy u dhahay: "Warniyaho, arrinta haddii ay sii socoto, fans baa leedahay, fanaan soo baxayaa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan qabiili ma tihid, ma soo wala bixi kartide, intaasaa ceeb kugu filane, ninka ina adeerkaa ah faraha ka qaad," buu isdhahay. Inkastoo dadka qaar dhahay wuu cabs, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Marka dadka iskugu dhaceen, maanta fanaaniintii way heshiiyeen oo iyagoo isku dhacsan oo saars isdheen bay waxay door bideen inay wanaag qaataan, is ixtiraamaan, sidiisna markaana shalay ay isku ahaan jireen isku ahaadaan. Waxaa leeyahay marka kuwiina dee labada fanaan kala saboodgarinayay ama ehel la ahaa inay isku dhacsantihiin oo gabar isku tagaysaan. Waxaa laga yaabaa laba wiil oo saaxiibo ahaa oo isla noolaan jiray oo walaalo ahaa oo dee isla ceeshi jiray oo meel kasta micnaha runtii lafs ku huri jiray inay micnaha ku kala tageen arrimo la xiriir labadan fanaan. Waana macquulgal markii sax xag loo fiiriyo, because Soomaali baa nahay, Soomaalidu wax aadan ku arkaynin ma jirto. Waxaa rabaa marka war bishan barakaysan aan ka faa'iidaysano. Sidaa ogtihiin, bishan maalmaha nagu soo foodlay, nagu soo aadan, waa bil runtii barakaysan, kheyr tiro badanna wadato. Waxaa rabaa inaan kheyrkeeda micnaha ka faa'iidaysano. Fanaaniinta waxba iskumaysan reeban, saas wadana ay tahay maanta way qoslayaan. Mid kastana wuxuu leeyahay walaalkii haga raali noqdo, waa legend buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka annaguna inaan saa isku cafino. Aniga labada fanaanka haysteen, inkastoo dhadxaad ahaa, laakiin dadku inta badan dhanka Ilka Casa ay ii tirinayeen. Dad baa i dhaliilayay, wax ii soo qoraysa markaan i aflagaadiinayay. Cid kasta oo wax qaldan ii soo qor, inkastoo aniga waxyaalaha micnaha qaldan la ii soo qor aansan fiirin, because maxaa u eegayaa camal qof customerkii weeyaan. Soo marka waa la dhaliili karaa, waa la can karaa, laakiin xadgudubka micnaha in waalidkii la caayo kale mise lagu xadgudbo kaleeto dadkii sameeyeen cafis ayaa iga tihiin. Waxaa kaloo inaan idiin sheego, sideedaba haddaa aragtaan laba qof is haysto, waxaa qurux badan sida adigu kaaga aadan fikir ahaan aadan u malayn karto inay saxsan tahay inaad uga hadasho. Laakiin hebel sin sin weeyaan, hebel sin, adoo micnaha wax kasta runta sheegi karto. Micnaha dadka qaar waxay u dhelinayin Ilkacase Sharma Boy is haystaan, ma Sharma Boy micnaha la safid Ilkacase, ma qabiil ahaan baa micnaha oo la safan tahay? Dadaa iisoo qoriyeen. Ma ahan titleka Ilkacase anigu aan siiyey. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuu siinayaa micnaha fanka waqtiguu soo galay, wuxuu ahaan jiray, inta sana uu soo raabgelin jiray, Soomaalida muxuu ka dhex yahay. Micnaha wax sax oo micnaha qofka aqal isweydiinaya adoo qabiil eegin oo labada wiilaad maanta waa la wiil walaala ah. Maanta mid baa habeen aniga xiga, laakiin waa laba wiil oo walaalaha, waan xaggankii la-aan way iismiino, waa laba wiil oo Soomaalida oo Islaam ah, almuslim aqul muslim, waana wiilal Soomaali ah iima kal ah, laakiin mid baa habeen xiga. Markaa habeenkii xigo ma aan muhiimaddig inaa isagoo la safto, ma ahan ana wax tira badan arki karo. Marka anigu sidii marka waxaan idiin sheegayaa hadalka siduu yahan ka sheega. Hebel waa sidan, sidan baa lagu dhihi doonaa. Weji qofka ma raasidi. Haddaan micnaha anigu isdhaho war arrintaas sidaasay u socotaa, baaritaan aan sameeyo, hebel waa la dulminayaa, gabadhaas bilaay waa la dulminayaa, sidan weeyaan. Anigu marka intaan markaan soo fadhiisto waxaan dhahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, hebel baa sameeyey, wuu qalday. Taa marka waxa laga in dad badan ay u dhibsadeen nafteeda, apologies baan ka bixinayaa. Anigu taa ayada apologies baan ka bixinayaa. Dad walaalo ah, Soomaaliyeed, isku fiican, isku wanaagsan, nasaba ayaan nahay. Waxaan marka idiin sheegayaa colaadda sida ma wanaagsana. Fanaaniinta shalay aan isku dagaalaynay, commentiyada isku qoraynay, heesahooda aan intaan qabano micnaha mid kastoo heesis intaan cod u saarno, heer waxaa la gaaray Sharma Boy in codkiis intii la qabto micnaha muusiga laga bixiyo ama Ilkacase laga bixiyo, oo meesha micnaha waxyaala runtii laga raadinayo, xumaan laga raadinayo. Yaa sidaas samaynayo? Dad qabiil eegayaan. Yaa sidaas samaynayo? Dad micnaha labadooda kala support garaynaya. Maanta dagaalka labada ka dhex dhashay ee runtii meeshaa gaaray dad Soomaaliyeed ayaa gaarsiiyey. Iyagu ismay gaarsiin lahayn sida saxda ah, xoogaa waxbay xirin, laakiin nin kasta markuu arko sida loo dulminayo iyo waxyaala lagu sameynayo, waxay noqonaysaa inuu soo walbaxo. Marka si kastay ahaato, weliba labada dee dadka islamarkaana labada fanaan dadka dhexdooda ku jiray ee runtii editorada ah. Maanta editorada Soomaalida waxyaalo badan oo runtii dad islamarkaana professional ah oo markii xaq loo eego aad u aqaan editka ayaa jira, laakiin editka ay aqaanaan kama faa'iidaystaan. Waxay isuga faa'iidaysanin wax maalayacni ah oo aan wanaagsanin oo aan ficin ay ku mashquulsan yihiin. Marka sidaasna ma wanaagsana. Maanta dadka editorada ah dunida lagu jecel yahay, lacago badan bay qaataan, miishaar fiican bay helayaan. Waxaa la rabaa marka in qof kasta oo editor ah dee uu professional noqdo, oo runtii dee adduunkaas maanta qofkii runtii sida saxda editor u ah, Photoshop garanayo, waa loo baahan yahay. Adduunka idiin baahan maanta, Soomaali xitaa idiin baahan, adduunkana idiin baahan. Marka editnimadiina uga faa'iidaysta inaad ku shaqaysan kartaan xifradan aabart, inaad ku faa'iidi kartaan. Bal isku day intaa inaad isku diri lahaydeen oo waxyaalo kale aad samayn lahaydeen. Intaasaan muuqaalka saaxiib aan jeclaystay inaan la wadaago, uga hadlayay heshiiskiisa markaana Ilkacase iyo sidoo kale Sharma Boy. Intaasaan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Waxaa idinka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalka aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihay.